Meel kastaad joogtaan, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Alxaqiiqa iigu imaada aniga, wixii xaqiiqa oo dulimkana ka fog iigu imaada. Waxaan maanta waraysanayaa oo aan khadka soo gelinayaa Safiya oo iyada oo yar eeddadeed aabbaheed la dhalatay ay sharciyadii ka qaaday kuna soo celisay waddanka Soomaaliya. Markaas da'da ay jirtay 14 sano ay ahayd. Waxay u guurisay nin, kabacdina sharciyadii ayay ka qaaday. Adigu arrintiisay dhacdayba waa xumaatay. Safiya waxa ay timi waddanka Kenya. Sidaad baraha bulshada ku aragteen, dadka Soomaaliyeedow, Safiya markii ay timi waddanka Kenya waxaa heshay oo u timi Haana Abukar ood wada garanaysaan. Gabadhaas yar markii laga soo celiyey waddanka Ingiriiska, da'deedu waxay 14 sano. Dadka Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan u keeno wax xaqiiqo ah oo dhab ah. Da'deedu waxay 14 sano. 14 sano markii ay jirtay loo guuriyey ninka ay ka isqabteen, waxay tagtay waddanka Kenya. Waxaa baraha bulshada soo gelisay oo duubtay, video ka duubtay oo ku tiri "Waan ku caawinayaa", Haana Abukar ood wada garanaysaan. Videogii waxaa daawaday 174,000 oo qof. Gabadha yar oo ay la ooyeyso ayay soo gelisay. Waxa ay ku guratay lacag gaaraysa $15,000. Waatay nacdashii Rabbi igu dhacdaa inayna wanbari siinin. Dadka Soomaaliyeedoo, maalin dhoweyd waxay ugu sheekaysay dadkii oo ay tidhi "Waxaan ku celiyey waddankii Ingiriiska." Haddaba waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah ee wax la baxay, ehelu khayrka ah ee Ilaahay barakeeyey, ee weliba single motherka u badano, ee markay arkaan gabarh Soomaaliyeed oo dhibaataysan aad iyo aad u damqada oo naf iyo maal waxay hayaan duldhiga. Waxaan rabaa inaad maanta idiin xaqiijiyo in lacagtiinnu lagu dhibaateeyo dad dhibanihii aad u dirteenna ayna gaadhin. Safiya waxay caana ku iibisaa magaalada Nairobi. Waxa ay ku jirtaa dhuumasho. Weliba waa loo hanjabay oo waxaa la yidhi haddaad hadashid waa lagu dilayaa. Haddaba waa tuma Safiya? Muhiim maaha inaan magaceeda idiin sheego. Waxaan kuu bixinayaa Fardowso. Magaceedu waa Safiya. 14 sano ayay jirta markii Ingiriiska laga keenay. Eedadeed ayaa keentay, nin bayna u guurisay, waa dhibaataysay. Dhibaatooyin waaweyn ayaa ku dhacay gabadhaasi yar. Laakiin muhiim maaha inaan magaceeda idiin sheego iyo muhiim maaha inaan lambarka qofka idin siiyo. Igu soo qora wixii lacaga aniga. Safiya waxaa idinku tidhi Haana "Waxaan ku celiyey waddanka Ingiriiska", waxayna ku guratay 174, waxay daawaday 174,000 oo qof. Waxa ay ku guratay lacag gaaraya $15,000. Waxa ayna gabdhihii Soomaaliyeed ee muxsiniinta ahaa ay ku tiri "Waxaan ku celiyey waddanka Ingiriiska, waa caawi." Safiya maanta waa dhibane caana ku iibisa waddan magaalada Nairobi ah. Dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed ee shalay ila soo xidhiiro, direct ayaan idiin siinayaa lambarkeeda. Waad wacasaan, FaceTime baana ku wacasaan. Soomaalidu waxay ku maahmaahaan farda layskugu hayo maxaa layskugu faani. Gabdhaha Soomaaliyeed ee Ilaahay barakeeye, khayrka Ilaahay siiyey, waxay jecel yihiin inay wax la baxaan, caawiyaan gabarh kasta oo dhiban markay arkaan. Weliba gabdhaha single motherka u badan weeye. Ilaahay haydin barakeeyo, Allana haydin asturo. Laakiin waxaan rabaa maanta inaad ogaataan realityga dhabta ah ee ka jira social mediaha, budhcadda social mediaha fadhida. Culimmadii Soomaaliyeed magaalada Minneapolis waxaa ka dhacay hadda ka hor nin dhan oo iimaam ahaa ayaa dadkii dhacay, intuu lacagtii gurtay waddankii ka carar. See habar karaakeera oo homeless ah oo sariir reer ka soo dul hadasho, guri reer fadhida, aad ugu aaminaysaan inay qof bila'aadmiya caawiso? Walaalaha Soomaaliyeedo, waxa ay Haana Abukar dulimtaa oo ay abayuustaa gabdhaha Soomaaliyeed ee dhibaatadu ku dhacday, ee markaas ku sugan xaalad uu u geystay bastardkii ilmaha ka dhalay ama xaalad ay u geysteen faamligooda. Gabadhaas, gabdhahaas ayay raadsataa, kuwaas ayayna digada ka dhigtaa oo baabi'isaa. Laakiin dadka Soomaaliyeed qaar waxaa ka dhaadhacsan inay wax caawiso. Maanta ayaa indhihiinna iyo dhegihiinna iyo madaxiinnuba uu furmi doonaa. Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Safiya, waxaan ku jiraa Facebook Live oo Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magac dheer Xerta Shiikha. Okay, adeer.
Wacalaykum assalaam.
Adeer, waxaad ii sheegtaa magacaagoo saddexan. Goorta ay videogan kaa duubtay waxaa ku qoran bishii afraad 9-keedii 2019, 174,000 oo qof ayaa daawaday. Magacaagoo saddexan iyo waxaan rabaa inaad uga sheekaysid dadka Soomaaliyeed taariikhda iyo wixii kugu dhacay, sidii Ingiriiska lagaga keenay iyo sidii ninka lagugu guuriyey iyo wixii aad soo martay noloshaada. Ku soco. Khadka suga, isuga khadka. Kuwan. Sorry, khadka xun, Safiyo.
Alo. Eh.
Okay, magacaaga saddexan iyo noloshaada iyo sidii wax kugu dhacee ka sheekee, ku soco.
Magacayga waa Safina Cali Cabdi.
Haye.
Waxaan ku nool yahay Kenya.
Haye.
And I'm 20 years old.
20 jir baa tahay, haye.
And wallahi hora waxaan usoo galay YouTube-ka.
Okay, markii lagaa soo celiyey waddanka Ingiriiska meeqa sanaad jirtay?
I was 13.
13 sanaad jirtay. Yaad Ingiriiska la joogtay?
Eedadeyda.
Oo aabbaha la dhalatay?
Haa.
Waxa ay kugu soo celisay waddanka Soomaaliya?
Haa.
Kabacdi maxaa dhacay?
Kabacdi nina igu dartay maantaas.
Markii ninka laguu guuriyey meeqa jir baad ahay?
14.
14 sanaad jirtay. Okay. Ninka wax ciyaal ma u dhashay?
May.
Goorma ayaad markaa ninkii isqabateen oo aad timi Nairobi?
Nairobi waxaa imaaday 2018.
2018 baa timi?
Aa imaaday, haa, September.
Videogan ay Haane Abukar waad kulanteen, soo maaha?
Haa, waan kulanay.
Okay, waxay kaa duubtay videogan aan wada daawanay.
Waxaa iga duubtay 2019ka oo August.
Okay, date kalaa ku qoran, 2019 bay kaa duubtay. Okay. Kabacdi waxay ku ururisay lacag, soo maaha, dhaqaale ah?
Wallaahi ani horta ma ogi waxay aruurisay iyo wixii kale, laakiin ani ina oo social median ka dhex hadlay oo iyo arrinteyda wax walba oo igu dhacay nolosheeda kulli inaan sheegay waan ogaa. Maalin hore waxaan arkaa iyadoo dhehayso Safiyo waan dhoofiyey, waan celiyey, so waxaan geeyey UK aan geeyey, maadaama Soomaali weyn aad caawisan, mahadsanid iyo she was saying that. Wallahi anana waan yaabay. Maama ila joogtaan dhahay, habarey fiiraan dhahay, maama say dhowsiin an intaa joogaa weli aysaa maxay ka wadaa, ma ifahansi kartaan dhahay.
Okay, markii ay kuu timi oo videoga kaa duubasay waxay kugu tiri waan ku caawinayaa, waxaan kugu celinayaa waddanka Ingiriiska.
Waa i dhahday, laakiin adi waxay igu dambeysay ani September ay igu dambeysay qoftaas.
Markii ay kaa duubatay ayaa kugu dambaysay?
10th August oo dambeeska camala iga duurtay. Adi September oo 10kiis meelahaasinay way baxda, way dhoofto bida. Ani ka bacdina codkeeda iyo hadalkeeda ma maqlan.
Marka wax dhaqaalaa oo ay ku siisay, wax dhaqaalaa oo ay ku siisay ma jiraan oo ay kuu soo ururisay?
No, nothing. She didn't give me nothing, maya.
Wax ay haba yaraatee ku siisay ma jirto?
Nothing, maya.
Ilaahayna waa kugu ogyahay.
Ilaahna waa ila ogyahay.
Okay, xaaladaada nololeed haddeer maxaad qabataa?
Hadda ani maama ami waxaan u gadaa caano, aan wax yaraan ka helaa.
Waxaan jawaabaa miyay ku soo gaareen? Haddii aad hadashid waa lagu dilaya ama waxbaa lagu yeelayaa?
Ani horta horaan social mediaan kasoo muuqday, marnan inaan mar lamaan social mediaan kasoo muuqday ma rabi. Waayo si hore camal dad dareen kale ma jirto, waayo ani hore dhibaato fara badan iyo wax badanaa soo maray. Hadda haddan social media mar kale aan galan, ani ma rabi inaan sida hore camal inaan naqdo.
Okay, gabdho badan oo Soomaaliyeed ayaa waan ku feel garayn karaa, waana ku dareemi karaa, ayaa ku raba oo muxsiniina. Gabdhahaasi mid waliba waxay raadinaysaa lambarkaaga, waxayna rabtaa inay kuula soo hasho si direct ah. Markaa gabdhaha ma ula hadli kartaa si toos ah oo ma ula xidhiiri kartaa markay wax kuu soo diraan?
Diyaar waa, gabdhaha waa la hadli karaa.
Okay, gabdhaha waad la hadlaysaa. Gabdhaha Soomaaliyeed waad maqlaysaan. Sacdiyo Safiyo waxaan idin siinayaa lambarkeeda. Qof kasta oo Soomaaliyeed isagoon soo gelinayn public, ilmahaas yar ee dhibaataysan toos ayuu ula hadli karaa. Safiyo, goormo ayaad aragtay inay tiri Haana waxaan ku celiyey waddanka Ingiriiska?
Waxaan arkay 2019-ka oo waxaan arkay adi September dhammaadkiis ayaan arkay.
Xaggeed ka aragtay?
Video clip oo YouTube-keedaan ka arkay.
Video clip ay ku leedahay gabadhii waa celiyey?
Way jirtaa, haa.
Ma ila soo share garayn kartaa? Ma ii soo diri kartaa video clipkaas?
Hay, waan kusoo raadin, waan kusoo diraa.
Maxaad gabdhaha Soomaaliyeed ee madaxaaga lacagta ay uga guratay, dhaqaalaha badan ay ku guratay, beentana u sheegtay, ay ku tiri waan celiye, oo maxaad ka codsanaysaa maanta oo aad ku leedahay, bacdamaa aad tahay ilmo yar oo la khiyaameeyey, lagu soo celiyey waddankii, iyadoo yar loo guuriyey nin, maantana aad ku dhiban tahay magaalada Nairobi, caanana aad ku iibsisaad sheegtay?
Aniga waxaas wax
Maxaad ka codsanaysaa bulshada Soomaaliyeed, khaasatan gabdhaha muxsiniinta ee eedooyinka iyo habaryaraha iyo walaalada ah?
Wallahi an horta inaa meeshaan ka waayo Nairobi qof ima joogo, family ima joogo, ruux ima joogo. Waxaan sii jeclaan lahay waxbarashadeeda oo hore iga dhuntay inaan soo ceshto, aan qof oo meel leh oo meel kasoo jeedo inaan mar walba aan aqaa rabaa.
Markaad waddanka Ingiriiska joogtay ma lahayd baasaboor?
Ya.
Baasaboor maad lahayd mise waxaad lahayd deganaanshaha caadiga ah?
Baasboor wiil ma lahayn, waxaa lahay mid oo indefinite leave to remain lahay.
Maxaa la yidhaahdaa?
Indefinite leave to remain.
Markaa ma kula tahay, dadka waxaan waraysanayaa waddanka Ingiriiska jooga, qofka sharcigaas haysta ma la celin karaa, ma ku noqon karaa waddankiisii?
Wallaahi waxaan waa u tageen safaaradahan, waa u tageen, waxay dhaheen waa inaad baasboorka aad haysataa mise waraaqad oo GP gaaga amase any ID adi ku cadeynaysa in aad tihid al rabaa al dhahay.
Marka waxaad u baahan tahay in aad tagtid safaaradda soomaha Ingiriiska ee Nairobi?
Adi afar maraan tagay, laakiin iyaga waxay dhaheen Home Officeka ku caawi karaan mooyaane kuma caawi karno.
Yaa ku caawin karay ku yidhaahdeen?
Home Office.
Home Officeka ku caawin karay ku dheheen?
Mm.
Okay, Safiyo, waxaan kaa codsanayaa gabarh kasta oo Soomaaliyeed oo kula soo hadasha oo si private ah kuula soo hadasha, gabdhaha weliba maanta meesheeda ku jiro aadka kuu raadinaya, waxaan kaa codsanayaa inaad live ula hadashid. Maaha iyagu waxay kaa duubayaan ama maaha waxay ku soo gelinayaan baraha bulshada.
Diyaar waay.
Video live inaad kula hadashid ayaan kaa codsanayaa. Gabdhahaas waa hooyadaay oo kale, waa walaalada, waa eedooyinka, waa habaryaraha. Marka iyaga waxaan doonayaa inay si toosa u arkaan wejigaaga oo ay ku daawadaan oo ay live ku wada hadashaan.
Diyaar waay.
Okay, mar labaad ayaan rabaa inaan dadkii gadaal ka soo galay ogaadaan dhaqaalaha ay Haana Abukar kugu uruursatay, dadka Soomaaliyeedna u sheegtay inay kugu celisay waddanka Ingiriiska. Maanta waxaad ku sugan tahay magaalada Nairobi ood caana ku iibisaa, wax ay ku siisayna ma jirto.
Waa sax.
Okay, su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinayaa, Safiya, waxa weeye: goorma ayaa hadalkeeda kuugu dambaysay oo ay markii ay kaa duubatay Ma wacday oo ma ku tiri, "Kaale, wixii aad ii uruursay, caawimadii aad i siinaysay meeda"?
Waxaa igu dambeysay 2020 oo adi January, maya, December iyo January udhexeysa, ma xasuustaan laakiin.
Yaa kuugu dambaysay?
Haa, igu dambeysa aan dhahayo, "Habarey, sida waxa u jiraan, haddaa hal mar iguma soo hadlaysa, maxaa kuu dhacaan dhe?" Markaasay dhaha, "Hawr, anaad Nairobi imaadaya, ii kaaday," tiri. Kabacdi ani mabku mashquulinbo oo ka aamusle.
Maamo Soomaaliyeed oo aad ku danaynaysa, ehlu khayra, Faadumo Cali la yidhaahdo, waxay soo qortay wejigeeda u qariya. Markaa Faadumo waa dadka ehlu khayrka ah. Faadumo Cali iyo gabadh kaloo Mankey la yidhaahdo, iyaduna aad ehlu khayr u ah. Iyaga waxaan kaa codsanayaa markay ku soo wacaan in ay wejigaaga arkaan si bulshada Soomaaliyeed, Faadumo Cali weliba waxay soo gashaa social mediaha, waa qof ehludiina, si bulshada Soomaaliyeed ay ugu soo bandhigto markaa xaqiiqada, Safiya.
Haye, diyaara.
Okay, aniguna personal ahaan baan kuusoo caawinayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaad ii dhiibaysaa Sacdiyo.
Haye.
Hay, Cabdixakiin.
Sacdiyo, gabadha yar aday kula joogta hadda, soo maaha?
Haa, abu, gurigeyga joogta.
Okay, xaaladaana markii hore waad la socotay?
Waa la socda oo Niciimo Ducaale mar kasta u sheegay. Waxaan dhahay, gabadhii hadda Islii joogta, adi hataa 100 jeer aan kusoo wacay, maa iga qabanin oo inaan soo wado oo gabadha Mar la hadashiin.
Jazaaka Allah khayr, Faadma Cali. Okay, waxaad samaynaysaa, Sacdiyo, waxaad ii sheegtaa gabadha markii loo yimi, markii Haana ay u timi ee ay videoga ka duubanaysay, xaggee ayay ugu timi oo ay kula kulantay?
Waxay kula kulantay Islii, maamaa bartay.
Maamada bartay teebay ahayd?
Ma garat? Markasa aniga ma aqaani. Marka caalamka markay ka dubatay, beri subaxa kale ani Hana isoo wacda, mana is aqoon ani Hana.
Adiga Hana ku soo wacday?
Ma lahayn, waa isoo wacday.
Maxay ku tiri markay ku soo wacday?
Waxay tiri, "Sacdii malag dhahaa, abba, inaan ku imaadaan rabaa." Waa gabadha habeenkay ka dubanaysa waxdeeda.
Isu walaalay, one second, one second. Hal qof baan rabaa inaan u jawaabo. Adigoo cadow baad tahay, kulligiin danihiina baad ku fushanaysaa. Najax MZ number one, waxaan kuu sheegayaan rabaa inaan ku ogeysiiyo, anigu YouTube malihi oo lacag kama sameeyo, number one. Number two, Facebook liveka lacag kama sameeyo. Number three, afkayga kamaad maqlin igu soo qora sida Haana lacag aan u diro. Qof kastoo Soomaaliyeedo, waxaan idinka codsanayaa, hal qof oo iweydiin kara adiga lacag ma kugu soo qoranaa ma jiro. Qof i weydiin kara ma jirto. Qofkii qof caawinayo, qofkaad caawinaysa toos u dir. Markaa Najaxay, waxaan kugu qancinayaa, qof dan ka leh ma jirto, anaa jeebkayga ka bixinaya oo lacag ku siinaya. Just waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed, khaas ahaan dumarka walaalaha Soomaaliyeed ee sharafta le, weliba single motherka u badan, aan u xaqiijiyo in caawimadoodu ayna gaadhin qofka loo diray, lagu dhibaateeyo dad. Saasaan doonayaa, laakiin dhaqaale kuma sameeyo. Aad baan u mahadsantahay, jawaabtaada waa ku siiye. Okay, Sacdiyo.
Abo.
Markii ay kuu timi, markii aad ay gabadh sheekada ku soco, bal hadal, dadka Soomaaliyeed ha ku maqlaan.
Ha, waxay tiri ani habeenkii markay gabadhan ka duubatay, ani subaxii ay soo wacday naagtan Hana ah. Waxay tiri, "Abba, Sacdiimi ahaa Hana waa abba, gabadhaan rabaa inaan kusoo diro." Ee maba isnaqaanaysa igu soo diray waay. Calaa kulli xaal, ani marka cunugta habeenkii arka markay ka duubanaysa arkay, ani YouTube-ka caadi aan ka arkay. Ma garatay?
Haye.
Gabadhii waa u tilmaamay, abba, xaafada intayba tagsiga soo qaatay, Safiya waa ii imaatay. Maqribki ayaa Hana iyo waxaa ii imaadeen Qatar haddana.
Haye, Khadrada Ingiriiska joogta?
Haa.
Way la socoto, Nairobi bay la timi?
Haa, ilaa Hargeysa isku raaceen be. Ya. Marka ayaga Qasre marka ay yimaadeen, gabadhii oo joogto way aragtay. Waxay tiri, "Abaayo." Qasre marka waxay ugu sheekeynaysaa Hana ani ayaga inaan wax isku naa, laakiin ani ayada maba isu naqaano, waxna iskuma nihin.
Haye, Hana ugu sheekaynaysaa.
Marka gabadhii waxay tiri, gabadha inay kula sii joogtaan rabaa. Haddana Qasrada waxay tiri, "Abbaa, anigaa rabaa inaan wax u qabto, labadeena waxba u qabanaynaa, gabadhan ha kula joogto, saa isaan waa ku imaanaynaa beri camal haddana."
Berridi teeda kale waxay tiri lacagan aan usoo dirayaa, saa iyo saan, teleefonkaada kusoo shubaa, saan saan. Okay iska dhahna ani marka, okay iska dhah, gabadhan ha isku jirtana gabadhayda camal waa. Dadkan Hargeysa aadeen. Hargeysa markay aadeen, wiil kadib waxaan arkaynaa Safiya qol ku jirta, isoo baxda anoo fadhiyo. Habar, habar, hana waatana waxay dhahaysaa gabadhi waan dhoofiye, gabadha habeen hore YouTube-ka aan ka duubaya waan dhoofiye, London aan ku celiyo dhahaysaa, kabar bayna iga sheegaysaa. Safiya marka way iska joogto, dadkan Hargeysa iska aadeen.
Haye, iyadii Khadra.
Ha, waa israaceen. Marka telefoona waa wacay Safiya, waa wacday, may naga qabanin telefoonada. Calaa kulli xaal way naga xirteen. Marka Safiya markay 4 beri camal joogto waxay tiri habar waxaa aadaa safaaradda, taxiga ugu yeeray, waxaan dhahay ora safaarad tag ee magacaada iyo iskoolka iyo wixii dhan bar kasoo fiiri. Safiya keligeeda aad safaaradda, subaxdii baxday, galab duhurkii isoo noqotay. Adigu waxbay waxay soo dheheen ma aqaan, anima sii warwaraysan. Safiya sidii iila joogtay iila joogtay, waxay tiri habar yar aniga olba maqaayadan ka shaqaynaye, adi markaa rabtana waa ku imaana, adi iga warqab, ani hadda isliideyda iskaga noqona.
Haye, marka caano inay gaday waxaase ii sheegtay, soo maaha?
Ha, marka hore hana ay soo wadaysay maqaayaday ka shaqaynaysa, hana markay ka duubayso.
Markay hana ka duubasa maqaayad bay ka shaqaynaysa.
Ha, marka maadaama maqaayadii ay ka shaqaynaysa ee hana meesha soo gelisay gabadhan, maqaayadii wixii ba isku dhamaadeen. Heer waxay gaartay indhashareer ay qaadato. Maamadaana marka ay dhahda caano ii gadgad aniga oo maamada miiska caanaha baana kasoo wada shalay, hataa maamadaana caano u gadgadaysa iskala jirto, maadaama maqaayadina ay ku noqon weysay.
Okay, markii Haana ay ka duubtay videoga ay baraha bulshada soo gelisay, Safiya waxay ku lose garaysay nolosheedii shaqada ee ay maqaayadda ka shaqaynaysay, soo maaha?
Ha, waxaasoo ku lose teeda kale ayadoo ila joogto hata dadkooda soo wacayn ilaa iyo Soomaaliya laga soo wacay oo dhahay waay aa baraha bulshada u gashay, maxaa u gashay, maxaa sababta u gashay, maxay tahay? Dadka dhanaa nafta u keena gabadhan.
Okay.
Ya.
Marka iyadii Khadro, gabadha Khadro la yidhaahdo ee hadda gurigeeda ay joogto ee xanuunsanaysa, gabadh Khadro la yidhaahdo oo beesha Habar Awal u dhalatay oo hadda Haani gurigeeda ay joogto, iyadii Khadro ma laba qof oo wada shaqaystaa waxay u yimaadeen in ay gabadhaas duubaan oo wax ku gurtaan?
Khasrada hataa waxay ugu tiri anigaa hataa caawinaayo, anigaa hataa wax u qabanaayo, anigaa saan, anigaa Safiya hataa lacagteeda usoo diraayo, ha kula joogto gabadhan saa isa ani hayala iska dhahay mogta waa ayaga waaba tageen, waa naga danaysteen, waxna nama sii, waana ka danaysteen gabadhan, waxba ma u qaban.
Okay, ma isku daydeen marka inaa ama Khadro la xidhiidhaan ama Haana aad la xidhiidhid adigoo Sacdiya?
Aniga teleefonkayga block ay saartaana markaan wace.
Maxay ku tiri?
Block maba iga qabanayso, waaba di block garay, ma ii galay.
Ya, okay, isug, isug, isug.
Telefonka waa iga xirtano, waa iga xirtano telefonka.
Okay. Aad baad Sacdiyo u mahadsan tahay. Sacdiyo, bacdamaa aad qof weyn tahay oo hadda ay kula joogto, waxaan kaa codsanayaa lambarkaaga. Hadda markaan live-ka ka baxo waxaan ku qorayaa shaashadda. Waxaa soo wacaya gabdho muxsiniina oo ay ugu horeyso Faadumo Cali iyo Mankey. Weliba Faadumo Cali waa qof iyadana muxsinada, waxa ay soo gashaa live. Waxa aan rabaa in ay video iyadu personal labadooda ah ay iswaraystaan oo aad ay la hadasho videoga, ay Faadimo la hadasho. Faadimo waa qof eelu khayr ah. Marka waxaan rabaa in Faadimo live-ka ay soo gashay kan ku xiga ay ku xaqiijiso dadka Soomaaliyeed inay indhaheeda ay saartay oo gabadhaa la hadashay.
Okay waay.
Faadimo hadda waxay iisoo qoraysaa lambarka iisoo dir, lambarka meeshaan ku qorayaa. Please, waxaan kaa codsanayaa Sacdiyoy, Faadumo iyo Mankey iyo gabarh kasta oo soo wacdo muxsinada inay indheheedaa saarto si Faadumo Cali ay message-ka ugu soo gudbiso ummadda Islaamka ah.
Okay waay.
Aad baan kuu salaamayaa 100%. Jazaak Allah khayr. Okay.
Haye abo macaan, haye.
Okay, mid wiil qof la yidhaahdo Xanfar Ister waxa uu soo qoray: maxaad muraayadaha u xidhatay? Inaadan anaa iskale, anaa soo iibsaday waana bixiyey. Marka indhahayga maartay inay aragtid way kan. Haye, happy ma ku tahay? Anaa soo iibsaday, anaana gashaday. Waan ogahay inay muraayadihii winterka yihiin. Anaa soo iibsaday, anaana dhigay, anaana gashaday. Marka waan bixiyey. Haddaa rabto inaa indhahayga aragtid, this is Cabdixakiim. Happy ma ku tahay jawaabtaadii? Okay, thank you so much. Okay, dadka Soomaaliyeedo, khaasatan gabdhaha muxsiniinta ah, weliba single motherka ah, ilmaha haysta, qurbaha jooga, Yurub iyo America jooga, dhaqaalaha ay dowladdu siiso ama ay ururiyaan, 80% xawaaladaha waxaa lacagta dira ee dadkii wax u qabta waxa weeyaan gabdhaha, because waxaan fiiriyay xawaalada badan baan arkay, gabdhaha ayaa dadka caawiya. Sidaa darteed message-kan maanta waxaan rabaa in gabdhaha Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah ee weliba single motherka, Allah haydin barakeeya, meel aad joogtaanba Rabbi haydin xafido, Ilaahayna carruurtaas loseradu idinka dhaleen haydinla koriyo, Ilaahay haydin xafido. Sadaqada aad baxsataan ee gabar walaashiina oo dhibaataysan dhibaataysan aad markaad ka aragtaan baraha bulshada aad naf iyo maalba u duldhigtaan, Ilaahay horta haydinku xafido. Laakiin waxaan rabaa inaan idinla wadaago, gabdhaha Soomaaliyeedo, inaan idinla wadaago isuga inaad live baan ku jiraa kusoo wacaya. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago in lacagta aad baxsataan qofkii aad u dirteen ayna gaadhin, drugs lagu isticmaalo, hoteello lagu dego, lagu tunto. Waa wallaahi oo wallaahi oo Ilaahay 99-ka magacee Allah baan ku dhaartay, dadka baraha bulshada idiin soo gala ee lacagta idinka qaato ma gaarsiiyaan dadkii loogu talagalay. Wiil la yidhaahdo, magac buu leeyahay, waa in laaw hadda magaciisa haddaa garansan isu qoro, oo Xamar jooga, maasha Allah, waa nin aad iyo aad waxqabadkiisu boqolaal kun oo dollar buu bixiyey oo maalin dhoweyd. Ninkaas ma aqaano, weligee lamaan hadlin, laakiin qaabka uu wax u bixiyo ayaan aad uga hela. Waxa uu soo qaadayaa lacag $2,000 ah oo dad u soo dirsadeen muxsiniinah, jeebka ku soo qaadaya. Waxa uu wareegayaa wadooyinka magaalada Muqdisho. Waxa uu arkayaa qof naafa, qof waayeela, qof aan maantaba qadeen oo meel fadhiya. Wuu waraysanaya, wuu la sheekaysanaya, saas ugu dhiibaya iyadoo $700 ama $500. Farxadda qofkaasi farxay ka warrama qofkii soo bixiyey sadaqada. Taasaa la yidhahdaa. Maalin dhood waxaan arkayay Boodhari, wiilka la yidhaahdo, aan abtiga isagana u ahay oo nin wanaagsana, ayaa waxa uu soo geliyey aabbe Soomaaliyeed oo jooga koonfurta Soomaaliya oo indhaha loo qalayo. Waxaa la soo geliyey aabbihii oo nolol kale galay oo si fiican wuxuu ninkaas u guray, bartiisu soo geliyey, toosaa loogu diro, dhakhtarkii la geeyey, indhihii loo qalay. Disi farxad. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Ilaahay baan idinku dhaarshay. Waxa weye ha muxuu dhahay J, waa ninka filimaanta tarjuma, ha waa wiilkaas. Ilaahay baan idinku dhaarshay, dadkaas marka aad wax la baxsaan, dadka noocaasoo kale ah, qofka gabdhaha Soomaaliyeed maanta fariinta aan u dirayo ee North America iyo Yurub joogo, sadaqa ma la baxasaa? Ma doonaysaa in aad sadaqadaasi kuu noqoto mid wiil iyo walaal ku anfacdo, ubad kuu badbaadisa, waalidka hadduu dhinta aad u bixisid, Ilaahay khayrkeeda uu siiyo wax walba? Jawaabtaadu hadday haa tahay, qofna qof waxa u marsiini. Qofna qof ha u marsiinin. Daalimadan oo kale ayaa kuu soo hagooganaysa oo kuu soo gelaysa oo balwad ku samaynaysa oo hoteella ku degaysa oo ku tumanaysa. Oo eeg hadda gabadhaas Khadre la yidhaahdo iyo iyadu guri bay wada degan yihin, waxyaalo kaloo badanna waa la sheegsheegaya. Nairobi bay uga yimaadeen, hoteel bay u degeen, waa u qayileen. Gabadhan yaree miskiinta ah 15,000 lacag, $15,000 lacag gaaris ayaa loo guray, shilinna lama siinin, waana laga noqday. Gabdhaha Soomaaliyeed ee muxsiniinta ahow, maanta fariintaydaani waa idiin muhiim, fariintaydaani waa idiin muhiim. Gabadhii wax la baxasa, sadaqad la baxasaa, Ilaahay ha ku barakeeyo walaashee, Ilaahay cimrigaaga ha dheereeyo, awlaaddana Allah ha kuu xafido. Waxa aad la baxasid, meel walba telefoon baa jira, qof aan maanta telefoon wadani ma jiro. Miskiinkii aad u dirtay toos bay lambarkiisa ugu dhacaysaa. Isla markay u dhacdo ayaa maas kuu soo dhacayaa, lagu leeyahay hebel lacagtii waa hela. Waad wici kartaa, video baad leedahay, haa meesha WhatsApp wuu kaa qabanaya, yaas waa hela, eedda ama adeera, aabe waan helu ku dhahaya, wuu kuu ducaynaya. Adigoo intaasoo dhan heli kara, adigoo intaasoo dhan heli kara oo samayn kara, waay daalnimad kuu soo hagoogatay, daalnimad kuu soo hagoogatay.
Aad ugu siinaysaa lacagtii ugu diraysaa? Waay cashar maanta ha idiin noqoto. Walaashay Faadumo Cali oo ehel khayr ah, waxaan kaa codsanayaa maanta oo Ilaahay dartiis aan kaaga codsanayaa, lambarka hadda markaan ka baxo meeshaan ku soo qorayaa, in aad la hadashid Safiya, wejigana aad wacdid oo videoga aad furatid adigoo wakiil ka ah. Markaa aad la hadashid hooyooyinka Soomaaliyeed ee ehlu khayrka ah ee adigu ugu horraysa. Faadumo Caliye, inaad intaasaan maanta kaa codsanaya si aad ummadda Soomaaliyeed ugu soo bandhigtid wixii jira. Ma jirto cadaawad gaara anigu aan Hanaa Abukar u qabo, laakiin ma laga yeelayo. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa la ixtiraamayaa, ixtiraam baa naga dhexeeya. Laakiin Ilaahay baan idinku dhaarshay, imise aabbe oo Soomaaliyeed ayay been ka samaysay oo tiri gabdhahoodiibay waseen oo ay soo gelisay baraha bulshada oo kulli ay wada been yihiin, kulli ay wada been yihiin. Halo, alaykum salaam. Wax yar mugsooca oo kusoo wacaya xeer. Imise aabbe Soomaaliyeed, imise aabbe Soomaaliyeed ayay tiri gabdhahoodiibay fuuleen, oo mid ka mida oo Muqdisho jooga ay tiri 7 gabdhood oo uu dhalay. War maanaa ka samaynaya? War ma dhagaysta, maanaa ka samaynaya mise baraheeda bulshada afkeedaad ka haysaa? Imise faamili oo Soomaaliyeed ayay dhibaataysa oo ugu dambaysa faamiligan Burco ay maalin walba jiijiidayso. Ninbay ilmihiisii oo gurigaad aragteen dejistay, caarkiisii intay soo qaawisay gabdhihiisii yaraa teenagerka ahaa oo ay ka duubtay video oo 9 bilood meel ay ku sugan yihiin aan lahayn dhimasho iyo nolol. Markaasaa sacabka ugu garaacday. Markaasaa sacabka ugu garaacdeen walaalaha Soomaaliyeed. Halkiis oo Haana idiin keentay oo ay tiri aabbe ayaa gabadhiisii fuulaya oo wasaya oo hooyadeed qolka u soo xidhay oo run noqday, qofka ii soo sheegow $10,000 xaalaan ku siinaya. Billah calaykum, dadka Soomaaliyeedu, dadka Soomaaliyeed ee damiirkoodu nool yaho, aabbaha Soomaaliyeed ee maanta wiilka Soomaaliyeed ee Haana taageerayo, gabadhaada mau hamadoon lahayd oo mawasi lahayd? That's question aan ku hor dhigaya maanta inaad iiga jawaabtay ay tahay: gabadhaada mau hamadoon lahayd oo mawasi lahayd? Gabadha Soomaaliyeed ee taageerasay, aabbahaa ma kuu hamadoon lahaa oo ma kuwasi lahaa? Saasay tiri. Yaa dafirsan? Yaa muran ka qaba? Qofkii muran ka qabe dhahaya maysan odhanin iike ha ii soo fadhiisto, aan wada doodno, aan wada hadalno. Haddii aan been sheegaya ha yidhaha stop Cabdixakiim, been baad sheegaysaa. Xarta sheekhow, stop, waad dulminaysaa. Laakiin afkeeday ka tiri. Haddaa artidna waa kuu shidaya hadda right now. Waxa ila tahay ma jirto. Okay, dadka Soomaaliyeedo iyo weliba dadka u sacabtumee taageero.
Fadlan walaalayaal, Maansan waa wehelkiinna, subscribe.
Dadka u sacabtumee taageero, soo fadhiista, soo fadhiista. Waxaa la rabaa intii aabbe ay tiri gabdhahooday fuuleen meel ay ku dambeeyeen kulli kiis. Wuxuu ahaa number one, wuxuu ahaa ninka London, nin kaloo isaguna Ingiriiska ah, wiilka London ee gabadha 13 jirka ah Soomaali Yamaniga ah, afkaygan ku wada hadalla, number one. Mid kaloo Ingiriiska ah, aabbihii Muqdisho joogay tiri 7 gabdhood uu dhalay ayuu fuulay oo uu ilmo ka dhalay oo uu ku guray Muqdisho. Waxaa ku xigay aabbihii xerada qaxootiga jooga Kenya, ay tiri gabarh uu dhalay ayuu fuulay. Maalin dhawood waxay tiri gabadh baa abtigeed loo guuriyey inta dibadda laga celiyey. Okay, meeshaan waxa waaye magac beena soo qaado ama ha soo qaadanin, waa hawadaa lagugu cunayaa. Ugu dambayn, dadka Soomaaliyeedu, waxaan rabaa inaad idiin sheego intaasoo kiis Intaasoo kiis oo aabbayaal gabdhahoodii faraxumeeye ay dhahday, intaasoo hooyo oy dhibaataysay, intaasoo gabar ay dhibaataysay ayaa idin hor yaalla. Kulligiina indhahaad ka qabsanaysaan. Haddaba dadka taageeraa maxay yihiin? Maantaan rabaa inaan idiin clear gareeyo, idiina sheego. Haddaan hal been ka sheegana, Allah subxaana wa tacaala cadhadiisu ha igu dhacdo. Ummaddii Soomaaliyeed waxay noqotay maanta maxaan cunaa, maxaan halkaa mariyaa. Qofka Soomaaliyeed si kastuu wax u bartay, qofka Soomaaliyeed si kasta uu yacni qof magacle u ahaa, 500 maanta haddaad siiso, daalimka ummadda baabi'inaya ayuu taageeraya, isagoo ku taageeraya ama qabiil ama shilimaadkaas uu siiyey. Dadka Haana taageeraan idiin sheegaya, haddaan idin leeyahay, haddaan idinla soo fadhiyaa, haddaan indhihiinnuna waa idiin macallin, waxbaad ku aragtaan, dhegihiinnana waxbaad ku maqashaan, caqligiinnana Ilaahay wuxuu idiin siiyey in aad wax ku fahantaan. Dadka taageero oo dhammi waa dad shilimaadka ay ka samayso YouTube iyo shilimaadka lagu urursado maafiyanimada ay siiso oo wax ka siiso. Waa dad benefit ku qaba. Qof iska taageerayaa ma jiro, qof iska taageerayaa ma jiro. Waa dad benefit ku qaba oo ay lacag siiso. Laakiin waxa aysan ogaynin, waxaysan ogaynin, dadkaasi ma yeeleen in la yidhaahdo gabadhooda aabbahood fuulay ama aabbahooda gabadhiisii fuulay ama wiil in adeerkooda. Laakiin waxay happy ku yihiin oo ku faraxsan yihiin inay dad kale oo Soomaaliyeed dulinto, dad kale Soomaaliyeed inay dulinto ayay happy ku yihiin, because 500 ama 1000-ka dollar ay siinayso. Nothing, wax kale oo bila. Damiirkii waa dhintay, islaamnimadii waa dhimatay, iimaankii waa dhintay, Soomaalinimadii waa dhimatay, kulli waa wada dhintay. Dadka Soomaaliyeed oo dhan meel kastaad joogtaan, aad baan idiin salaamayaa. Aad baad u mahadsan tihiin daawashada ay daawateen, share garaynta ay share garayseen iyo like iyo commentiga aad bixiseen. Dhammaantiin xaqa u hiiliya, xaqana ha ka gabanina weligiin. Aad baan dhammaantiin idiin jeclahay dhammaan. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa inta reer abtigay, reer Sheekh Isaxaaq bin Axmed bin Haashim. Magac laga miskiin maaha, adeer gacaliyo. Reer Sheekh Isxaaq baan nalaalay, bin Axmed bin Haashim. Ilaahay Isaaq hadaayo inta ku jirtee dhammaan reer abtigay. Waxaan idin leeyahay mwah, mwah. Dhashii reer Suldaan Deeriyaan ahay. Suldaan Deeriya ma maqasheen? Ma idin abtirsadaa? Waxay dhashay Caasha, Ilaahay u naxariis, Ibraahim, Cali, Xuseen, Suldaan Sugulle, Caynaashe, Diiriye, Xirsi, Cusmaan, Xildiid. Ku dhawo magac aarkaan sii daabahasha. Aad baan dhammaanteen idiin salaamaya. Mwah. Laandheero bannaan degay. Weliba anigu runtaan idiin sheegaya, reer abtigay iyo reer adeerkay, reer abtigay baan adduunka ugu jeclaha meel kastay joogaan. Horta reer Sheekh Isxaaq oo dhan aniga waa jeclaha, all of them. Ilaahay xafido. Haddii xitaa dhibaata jirto oo wax kala tirsanayaan, boggooda burcad Allah isku mariyo. Reer Sheekh Isxaaq oo dhan waa jeclaha, abtiyaashay, laakiin dhashii reer Suldaan Diiriye magac laga miskiin maaha, adeer gacaliya. Aad baan dhammaantiin idiin salaamaya. Goliga gabadnimo.